Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Firdowse Cismaan Cigaal, iyo maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku shaaciyeen in hawada Soomaaliya ay heshay aqoonsi caalami ah oo aad u sarreeya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in qiimeynta isku hallaynta duulimaadyada caalamka ay Soomaaliya ka joogtay heerka ugu hooseeya, balse wixii hadda ka dambeeya ay Soomaaliya ku biirtay waddamada ugu sarreeya, ayna taasi keeni doonto in diyaarado badan oo caalami ah ay isticmaalaan hawada Soomaaliya.
Dhammaanteen waxaan maanta u dabaaldegaynaa, farxad weyne noo ah inay maanta noola mid tahay maalintii xornimada Soomaaliya ee gaartay, waayo hawada Soomaaliya 30 sano in ka badan ayay waxay ku shaqaynaysay darajada ugu hooseysa ee loo yaqaan Class G. Your Excellency Wasiir, Class A faa'iidooyinka uu noo leeyahay, marka laga soo tago sharafta iyo haybadda, marka laga soo tago, wuxuu soo jiidan doonaa dayuurado fara badan oo mara hawada Soomaaliya. Hadda waxaa martay hawada Soomaaliya 24-kii saac ku dhowaad 400 oo diyuuradood. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa 2da 3da biloodoo soo socota inay 600 iyo wax ka sarreeya ay gaarto, sababtoo ah adeegii hawada ka soo baxayay ayaa tayadiisa kor loo qaaday. Taasna waxay soo jiidanaysaa diyuurado fara badan, micnaheedu yahay lacag fara badan ayay hay'addu soo saari doontaa, dowladda Soomaaliya u soo saari doontaa. Lacag fara badanna micnaheedu wuxuu yahay shaqo abuur fara badan oo dhallinyarada Soomaaliya. Marka Your Excellency Wasiir, dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo adigu noogu horeyso, hambalyo. Shaqaalaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, hambalyo. Aviation industryga Soomaaliya oo airlineska iyo garoomadii waxa dhan iskula jiraan, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan Class A-daas kusii shaqayno, garoomada Soomaaliyana tayadooda aan ayagana kor u qaadno, hadduu Ilaahay yiraa.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Firdowse Cismaan Cigaal, ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay soona dhoweynayso in hawada Soomaaliya maanta loo aqoonsado mid buuxisay shuruudaha inay gaarto heerka ugu sarreeya ee qiimaynta caalamiga ah.
Dalka dariskeena Kenya laga maamulaya hawadeenna, shaqaalaha Soomaaliyeed halkaasay joogeen ay ka shaqaynayeen. Waxaa suurto gashay horta inay xaruntii dhexe dalka ay kusoo noqoto, Xamar imaato. Hadday Xamar timid, juhdigii iyo dadaalkii lagu jiray lama joojin. Waxaa la galay in horta bal si standard ah laga dhigo oo shaqaalaheeda la hormariyo, teknolojiyadeeda la hormariyo, kadibna si standard oo adduunka la jaan qaadi kara in maanta Class A-ga aan mataqaanaa u dabaaldegayno naloo approve gareeyo, aan ka shaqeyno ayaa suurto gashay. Marka sidii maareeyuhu sheegayba, maantay sharaf bay noo tahay Soomaali haddaan nahay in aan adduunka la jaan qaadi karno, xornimadeenna iyo hawadeenna iyo mataqaanaa xuduudaha dalkeena laga soo galo hawadana annagu aan kontaroolanayno, gacanta dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku haayaan. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Ma aha keliya inay amniga qayb ka tahay, dhaqaalaha qayb ka tahay, laakiin haddana dal ahaan ayay runtii sharaf noo tahay in maaragtay hawada Soomaaliya ay hawo kontaroolan tahay maanta. Meeshii la joogo G ahayd to A inaa imaano, farqi weyna u dhexeeya, inta xarafa u dhexeyso kole waxay ila tahay aviation industry teamku way garanayaan. Laakiin sharuudahaas in la buuxiyo ciyaar ciyaar kuma imaan. Waxay ku imaatay dedicationka iyo waqtiga ay geliseen, dadaalka iyo Soomaalinimada inay ka go'nayd inaad maaragtay hawshaas qabataan ayay ku imaatay. Runtii waa inii ka mahadcelinayaa awalan Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, shaqaalaha maareeya ugu horeeyo iyo ku-xigeenada waaxyada, dhammaan ayaan uga mahadcelinayaa.
Maamulka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa la wareegay gacan ku haynta hawada sare ee Soomaaliya 20-kii bishii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday ee 2022, iyada oo xilligaas ay Soomaaliya ka wareegtay heerka Class G ayna u wareegtay heerka Class A, iyada oo tan iyo wakhtigaas u diyaarinaysay shaqaale xirfad u leh in ay la wareegaan islamarkaana ay ka howlgalaan maamulka hawada sare, taas oo ka culays badan marka loo eego xagga shaqada iyo diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Maxamed Idle, Universal TV, magaalada Muqdisho.